Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha Kulmis waa idin salaamay, aada baan idin salaamay Madasha Kulmiso. Waxa weeye, waxaan rabaa, inkastoo aniga aanan idinkula jirin xalayto oon ka maqnaa, haddana waxaan rabaa inaan fariintayda idinku soo gaarsiiyo waxa aniga ay fekerkaygu uu yahay. Marka waxaan rabaa inaan marka u horeysa idin mahad celiyo madashan, aanu mahad celiyo qeybta ay kaga jirto bulshada, ama wacyigelin ha noqoto ama taariikhiyan ha noqoto, ayagoo soo saaraya ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, dumar iyo ragba, sugaanleydii ragga iyo sugaanleydii dumarka, khaasatan sugaanleydii dumarka ee duugnayd 100kii sano ee lasoo dhaafay. Aada baan ugu faraxsanahay inaad soo saarteen 10kii ugu horeeyey, kuwo badan oo dambena aada gadaal kasoo saari doontaan insha Allah. Waa arin runtii aada loogu farxo oo u ah guul soo hoyatay hablaha firfircoon ee soo saaray ama fikirkan lahaa. Hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo. Waxaa jira dumaro badan oo sugaan leeyahaa oo kaba shisheeya 100kaa sanadood ka hor, muxuu ahaa, soo tirin jiray suugaanta. Run ahaantii dhinac kastay tahayba, ama ha noqoto wacyigelin ha noqoto, ama tiiraanyo ku dhacday ha noqoto, ama wadaniyad ha noqoto. Kaasna waxaan u baahannahay in research badan lagu sameeyo oo la aruuriyo sugaanta. Taas waa mid, waana aad baan ugu faraxsanahay inaad aada iyo aada runtii aada ay ii farxad gelinaysaa soo saaridda aada soo saarteen haweenkii hal abuurka lahaa, kuwa dambena aada keeni doontaan. Taa waa intaas, waa intii madasha. Waa mahadsantihiin.
Aabayna wada dhalayo, dhiigaaga iyo kayga waa laysku dhaqayaaye.
Maandeeq dhurwaa cunayaa, waa inaan ka wada dhicinaa.
Waa mahadsantihiin. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo doorka haweenka. Haweenku markasta waxay ahaayeen lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamkaba. Wadan kasta oo xadaarad leh ama horumar leh, waxaa weeye dumarkooda ayaa ah kaalinta koowaad kaga jira oo aan la xaqirin. Marka lama xaqiri karo haweenka Soomaaliyeed 30kii sano ina soo dhaafay shaqadii ay soo qabteen ama boqolaalkii sano ay soo dhaafeen. Waxa weeye mar kasta oo wax wanaagay uu yimaado ama horumar dalkeena uu lahaa, wax kuwa ugu horeeya oo horumarkaas keenay hooyooyinka ayay ahaayeen iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Raggana ma xaqirayo, laakiin waxa weeye lafdhabartu iyagay ahaayeen. Dhaqaalaha kuwa bixinayay haddaynu xornimo u dagaalamayna iyagay ahaayeen. Kuwa biyaha ka daba siday oo ahaa maxaa lifeline-ka u ahaa nimankii dagaalamaya xornimada raadinayay, ama daraawiish ha noqdaan, oo guubaabada iyo biyaha iyo cuntada ka daba waday dumarkay ahaayeen. Marka waxa weeyaan dumarku waxa weeyaan xaquuqdooda inay helaan waa lagama maarmaan oo ay usoo baxaan banaanka, iyagoo ay raadsadaan. Ma aha in maaragtay saxan silver ah ama gool ah laysugu soo qaadayo. Maxaa la yirahdaa, wixii aad xaqu leedahay waa inaad adigu raadsataa banaanka, maaragtay aada usoo baxdaa. Waxaana soo saari kara aqoon-yahamiinta iyo indheergaradka hablaha Soomaaliyeed ee hadda ku baraarugsan oo ay madashani ugu horeyso ayaa soo saari kara oo u noqon kara lafdhabar. Annagu isku daynay intii aanu ku jirnay, ama siyaasadaha ha noqoto ama arrimaha bulshadaba ha noqoto, intaan ku jirnay waan isku daynay haweenka Soomaaliyeed inaan soo saarno, inaanu raadino inay noqdaan mataqaana ay masiirka wadanka ay noqdaan kuwa wax ka matalaya, ama ha noqoto qeybta sharci dejinta ama qeybta executive-ka. Waxaan xasuustaa markii Carta laga soo dhisay dowladii ugu horeysay ee TFG da ahayd, yacni halgankii hablaha Soomaalida 100ka ahaa ee shirka kamid ahaa ay ka gaareen, shirgudoonka kamid ahaayeen, tala bixinta ay wax ku lahaayeen, halkaasoo 25 hablood oo qoondada haweenka hadda u xiran.
Abuurkeedii hore taasu ahaa. Markii aan golaha wasiirada aan kusoo biirnayna, waxa weeye maanaan lahayn wasiir, maanaan lahayn wasiir ku-xigeenno baanu lahayn iyo hal wasiir dowle. Feker baa markaa aniga Caasho ahaan igu dhashay meeshii aan kasoo saari lahaa full wasiir meeshuu kasoo bixi lahaa. Sidaa darteed wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wasiir ku-xigeenka ahaa, markii dowladda xukuumaddii isbedeshay, Cali Khaliif iyo Xasan Abshir, feker baa igu yimi inaan dhalinyarada waxbarato Soomaaliyeed oo ragga ah oo wasiir ku-xigeenada ah inaan la hadlo oo aan idhaahdo, de garabkiini waa maqan yahay, waxaynu u baahannahay haween fadhiista maaragtay muxuu ahaa golaha wasiirada oo wasiirada kamid ah. Way isku dayay afar wasiir inaan sameeyo, laakiin waa ii geli weyday. Halkaas baan markaa ay ii ogolaadeen inay igala shaqeeyaan in lagu soo daro maxaa la yiraahdo wasiirka genderka haweenka in lagu soo daro. Taasaan ku guuleysanay. Markii dambena dee waxa weeyaan waa sii durugsanay. Markii dambe Mbagathi xildhibaanadii dumarka waa kordhinay, 50% baan raadinay, laakiin 30% baa naloo ogolaaday. Marka waxa weeye meesha madasha lagu tartamayo ama wax lagu qaybsanayo haddaanay haween fadhiyin, waxa weeye waxa weeye halkaas weeye meesha la isku xaqirayaa. Marka waxa weeye nasiib daro. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo maanta waxa weeye tii hore waxaan ku gaadhnay inaanu ilaa heer ra-iisul wasaare ku-xigeen aan gaarno. Maanta tii dib baa loo soo celiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madasha maanta hadda loo fadhiyo oo Muqdisho loo fadhiyo, hal haweeni ma fadhiyo. Say ku dhacday ma garanayo. Aanay hal xaba lagaga soo darin waa nasiib daro. Taana haddaynu yeelnay oo la yeelay, waxa weeye next timeka inaanay dhicin weeye. Laakiin midda fariinta aan u gudbinayo ragga maxaa la yiraahdo meesha fadhiyo oo madasha ah oo maamul goboleedada ha noqdaan ama ha noqdaan dowladda federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa inay maxaa la yiraahdo ay ogolaadaan doorka haweenka, inaanay xaqirin haweenka, in maxaa la yiraahdo 30kii, 30% maaha intaa marka laga tago inay gabdhuhu ay ka tartami karaan kuraasta kale ee badan ee raggu ku fadhiyo, sababtoo ah populationka maanta Soomaaliya jooga 75% waa dhalinyaro. Markaad sii qaybiso 75taas, 65 ama ay istakfiran lahaa 55 ka mida waa haween, rag ma jiro meeshan. Waxa weeyaan markaad magaalada saa u fiiriso, markaad 10 haweeni ku dhaafaan, saddex nin baa ku dhaafaya ama laba nin. Halkaasay ku tusaysaa in maxaa la yiraahdo populationkii genderka ragga uu aada u yaryahay. Sidaa darteed mar hadday saas tahay, waa in populationka wax lagu xukumaa sida dadku u kala badan yihiin. Maanta aqoonta haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin 30kii sano ma aha, ma joogaan waqtigii maaragtay 90yadii iyo ma joogaan. Dumarka waxa weeyaan qurbahana inta joogta dumarka ugu badan waxaa waxbartay. Gudaha hadda Soomaaliya inta jaamacadaha ku jirtana ama kasoo baxayana haween baa u badan. Sidaa darteed populationkaas in la xaqiro waxa weeyaan waa arrin maaragtay aan la qaadan karin weeye. Marka waxaan u gudbinayaa haweenka madasha Kulmis inay ballaariyaan gogosha, ballaariyaan, ay maxaa la yiraahdo u halgamaan xaquuqda iyo xaqa ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, annagoo aan maxaa la yiraahdo xaqiraynin wiilasheenna iyo raggeenna midna xaqiraynin. Haddana waxa weeye justiceku waa inuu ka bilaabmo within maaragtay bulshada dhexdeeda uu ka bilaabmo. Ma ahayn qabaa'il la xaqirayo, ummad dhan oo aan qabiil ahayn oo jad haween ah ayaa la xaqiray. Sidee dowladnimadeenu u toosaysaa marka? Dowladnimadeenu say u toosaysaa? Waana la qaxiyey, waana la dilay, waana la kufsaday, waa maxaa la yiraahdo dhibaatoo dhan baa nalagu suubiyey. Sidaasay tahay saburkeeda wuxuu keenay inaanu iyadoo saana lagu sameynayo aanu haddana u gargaarno, biyaha iyo caanaha ka daba wadno, korinayno, educate garaynayno, wax kasta oo maxaa la yidhahdo wanaaga u sameynayno. Marka waxaan qabaa saburka haweenka Soomaaliyeed iyo sharafta haweenka Soomaaliyeed ayaan ku sarfaifnay oo Ilaahay ugu naxariistay Soomaaliya, ee iyaguna isuma naxariisan.
Haweenkoodana umay naxariisan, dalkoodana umay naxariisan. Waa idin salaamayaa. Waa dheereeyey, maxaa la yiraahdo, clipkan waa dheereeyey, iga raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dhammaan Soomaaliyey, dhismaha qarannimada iyo dhalashadu ciyaar maaha.
Dhalashadu ciyaar maaha.
Dhammaan Soomaaliyey, dhismaha qarannimada iyo dhalashadu ciyaar maaha.
Dalkuna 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 waynaga dhexeeyaayo, dhan kastaba wadaga weeye. Dhig Soomaali kiilahow aan ku wada dhegni kaalay. Dalkuna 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 waynaga dhexeeyaayo, dhan kastaba wadaga weeye. Dhig Soomaali kiilahow aan ku wada dhegni kaalay.
Dhammaan madaxda ciiday dhowra, xeerka noo dhigano, dhaqan xumina naga jira.
Dhaqan xumina naga jira.
Naga jira, naga jira, dhaqan xumina naga jira.
Oo naga jira.